Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal ku sugnaa wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, kaasi oo kormeero kala duwan ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin degmooyinka Baki iyo Xeego, isagoo soo indhaindheeyey guud ahaan beeraha deegaanadaasi iyo dhulkii ay duufaantii Sagar saamaysay. Axmed Muumin Seed oo kormeerkiisa sii wata ayaa saaka waxa uu kormeer ku soo maray dhismaha biriijka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha, kaasi oo uu dhiskiisu ka socdo magaalada Boorama. Kormeerkan waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Saleebaan Axmed Guuleed.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo biriishkan oo ah runtii biriishkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala. Runtii biriishkani waa waxaan anugu arkayaa inuu yahay biriish halbowle u ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha biriishkan ku hawlan, habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay, waxaad u dadaalaysa waa dalkiinnii, wax loo qabanaya waa dartiinnii. Waxaanan aad runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii aan halkaa jaamacadda ku soconnay Baruseel halkaa dhagaxa inoo dhigay, dabeedna markiiba ka dhabeeyey in shaqadii dhaqaaqdo, iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno. Marka waxaynu u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kow ka noqon doonaa, isku socodka dadku sahli doonaa, dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaasuu ku hadhi doonaa. Inninkan waxaan lahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolleyna muxuu ahaayey, waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo laysku garab siiyaa. Annaguna wayna garab taagan, ka wasiir beere ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wayna garab taagannahay. Wixii annaga xaggayga ku xidhmaa iyo hooba wayna la garab joognaa.
Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi oo hogaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid. Saacad alwasiir, bridgekan waad ogtihiin oo waxaa maalgelisay dowladda Somaliland, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha oo mar walbaan xusnaa. Ilaah bacd Allah waa bridge loo baahnaa. Hay'ado muhiimahoo gobolku leeyahayna xaggan ay jiraan oo ka xidhay jaamacadda iyo isbitaalkii Alxayaad iyo
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa uu socdayna waxay ahayd deequ qaybinayey oo beeraha u qaybinayey iyo kormeer xagga horumarka gobolka kolley uu doonaya inuu dee warbixin ka qaato.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.